رمضان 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 يا حبيب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxamed Cumar. Kusoo dhowaada Ogaada Media. Maanta waxaan idiin wadaa shan qodob haddii aad ka tagto guul gaari doontid, insha Allah. Qodobka koowaad: kalsooni la'aanta. Qofka inuu naftiis ku kalsoon yahay waa midda ka dhigta mid cid kalena ku kalsoon ama isaga cid kale ku kalsoonaato. Naftaada oo xaqirto waa bilowga jabkaaga. Qofka aan naftiis ku kalsoonayn go'aan ma qaadi karo, dhibna ma xalin karo, naftiisana ma xasisho, guulna ma gaaro. Kalsoonida waa in aad aaminsan tahay ama aad rumaysan tahay awoodda Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey iyo nimcooyinka faraha badan ee aad haysato. Haddii adigoo wax samayn karo oo aad u malayso inaadan waxba awoodin oo aanan samayn karin waxba, taasi macnaheedu waa kalsooni la'aanta nafsadda aad ka haysato. Labo, jooji inaad dayacdo shanta waqti ee salaada iyo guud ahaan cibaadada Alleh subxaanahu wa tacaala. Maalin walba waxaan maqalnaa: "U kaalaya guusha, u kaalaya guusha, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax." Haddii aadan ka jawaab celin isla markii aadan ku tukan shanta salaad waqtigooda, ma jirto waqti kale aad maarayn karto. Mar kasta qofka waxa uu ahaanayaa mashquul aanan waxba u qabsoonin. Saddex, jooji inaad waqti ku lumiso asxaabta xunxun. Kala garo saaxiibadaada aad leedahay. Saaxiibka xun keliya gadaal buu kuu dhigaa, laakiin saaxiibka wanaagsan waxa uu kuu jiiday waddada horumarkaaga. Afar, jooji inaad xaasid noqoto. Xaasidnimada waa in aad xisaabiso waxyaabaha qofka kale Alla ku manaystay, aadna ugu xumaatay intaad adiga taada xisaabin lahayd. Shan, jooji cabsida inaad qalad samayso. Inaad wax qalado waxay kun jeer ka roon tahay inaad waxba qabsan ama waxba aadan samayn. Ogow, guul kasta waxa ay leedahay fashil, fashil walbana waxa uu leeyahay guul.